Igu yidhaahda ninka masaajida xaarka la galay Hargeysa ma tegi kartid, ma soconayso de. Ee kaas wuu ku waashay Dhulbaante, wuu ku waashay Cabdirashiid ninka la leeyahay. Soo qabso oo Dhulbaante wuxuu kaaga ka daraya sheeg, gurigiisa ku socotaay. Dhulbaante dagaal, war madaa dagaal wado gurigiisii ku addimaya. Bal waxaa ilmaada reerna haysta eege, soo qabso oo ka hadal. Xanuun baad qabtaan aan Ilaahayna idinka saarayn oo cuqdad la yaabo, cuqdadana ubadkiina ku ridaysa, ubadkiina saas isagoo daciifa u dhimanaya. Been idiin sheegi maayo. Bal nin baa degaankiisa ku socotaa oo aad leedahay Ingiriis baa i xariiqayo, waa xuduudii laan. Walaxaad igu sheekaynaysaa, maxaad gurigaaga u joogi lahayd? Bal waxaan gurigaaga kaa wataa soo cayn baxaysa ma tiid. Nin baan gurigiisa ku birikinaasaya, xagee laga ciyaartay? Orod oo dhuumasaa kugu soo foorare, hadhowna si wanaagsan baa layla dhaqan. Yaana kaa maqli. Degaankaagu ha ku deeqo, gurigaagu ha ku deeqo, adigu wax wada yeelo ma jirto. Solomada waa waxay ku leedahay laydhka Burcaan ma loo xidho oo yana cid kale laydh ka shidi. Iyadoo loo sheekaynaya markaa yaa u sheekayn? Soo qabso. Saaq bay ka sheekaynaysaa iyo saaqba ma aqaan horta, qaadhaan yaroo lagu weydiiye mooyaane. Bal Habar Jeclada aniga biyaysiinaysaa, igu yeedh, igu yeedhdee. Ma waxaan Soomaali ku soo waayey? Wallahi baan Habar Jecla ka soo helay, aniga haadii ku maray. Waa naybarkayga, naybarkayga wey. Waxaan uga baahanahay naybarkaa Soomaaliyeed baan ku garaacaya. Haddii aad xanuunsanaysaan oo weli xundhurtu idin qoyan tahay, xabkii hooyadiin dhagaa idinkaga maran yahay, adeer qabyaal idinkama socota halkan. Survivor baa ka socda, wild wolf, wolft, yeyda, sida yeyda. Markaa Soomaali baa ku buuskaraynaya, kaysaaq wuu ku daawanaya saad u dhacayso. Malaha igu waadan waalina waad soo wad wadataa. Waa hagaag, taasina ilmaadareyaal waa taa. Marka waxaan idin leeyahay, aan idiin sheegaya, qof xanuunsanaya soo qabso, waxba qoraal la soo qorinay. Laascaanood yaa leh? Cabdirashiid Maxamuud Maxamed baan la hadlaya. Soo qabso, yaa leh? Ma awowga, ma aabbaha, ma eedada, mise dad baa leh? Maxaad ka rabtaa? Dariishe ile golaha markaad soo galayso waxbaa laysu soo gegeystaa, ma aha inaad wax iska soo qorqorto. Marka eeg, waa heegada cusub weeye, waa heego cusub weeye. Ya heegadii hore la qaatay waaba kula wareegaalisan jirtay. Heegadani waa mid nacasaba. Heegadii hore ee koranaqle bahal bay ahayd khatara. Inta jeer ay la soo hadleen waa igula hadlayeen, wallaahi been idiin sheegi maayo. Middaa wuxuu yidhi waniyo steegan nala cun oo inaad naga daa waxan tani been maskax aan maskax lahayn iyo la soo fadhiisanaysaa. Heegadan Ciro, heegada Ciro, heegan Ciro. Ha.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma. Waa fiican, la iska waran. Lifeka, lifeka, lifeka.
Muxuu barnaamijku?
Barnaamijku wuxuu yahay Laascaanood yaa leh?
Okay, waa sababta ma ka hadli karaa?
Haa, maxaad uga hadli weyday? Fikradaada dhiibaade. Xornimada waxaynu u qaadanay kuwa igu neceb baa soo qabsaday, soo ma ogid?
Aba sax.
Masaan u daayaa oo rayigiisa aan isaa dadku aan kula eego.
Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku teersan Maraykan, Sultan Jubbad waa salaamaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaahin oo hore u noqday laba jeer xildhibaan deegaan dalka Ingiriiska. Waa salaamta dhammaantiinba. Haddii aad ka dhigto aragtida aan barnaamijka maanta la wado, waxa weeyaan Laascaanood reer Sool baa iskale, qof kale maaha. Ninkii ku qabsaday Hargeysa kule anigu khaldan yahay. Waa waxaa tirahdaa faataxaan ku shaqaysan mar qofku wuxuu moodaa mar walba inuu shaqaynayo. Hadday been iyo markii hore haddii lagu heshiiyey Burco oo heshiis gaar ay qaateen oo Dadkaasi ay markii hore ay raalli ka ahaayeen oo haddana ay ka baxeen, dee xaq u leeyihiin. Marka iyaga u taalla meesha qabanayaan iyo waxay samaysanayaan. Odayaasha Hargeysa jooga ee ka hadlaaya ee ku saaqay siyaasadda, dadka dhalinyarada ah ee reer maxaa la beesha dhexaana beenta sida soo loo hortaagnaa, waxaan leeyahay war beenta lugta lug la qabay, lug la qabtay leedahay. Lugta waa lugtii haddii ay 30 sano ii shaqayso waan shaqaynayso. Dhalinyarada reer waqooyi fara badan ala ku jira oo beesha dhexaana, waxaan leeyahay nimayow, caqligiina waa shaqeeyo. Odayaashiina hor taagan ee beentii bilaada sheegayaan waa dadkii la shaqayn jiray dowladdii hore ee Soomaaliya ku shaqayn jiray. Waxay doonayaan inay been iyo balaayo ku noolaadaan waddada yari nool yihiin. Ictiraaf raadinaya, dowlad hebel ayaa hadashay, cidda saari maayo, halkan baa u dhoofaya. Waxaa laga cararayaa dowlad Soomaaliyeed quwad leh. Si dowlad Soomaaliyeed quwad leh helana, odayaasha halkaas fadhiya ama guurtada waxaa fadhiya shaqa geeda marka danahooday raacanayaan, waxaa fadhiya waxay ka ta kale. Anigu dadka nadiifta ee beesha reer waqooyi guud ahaan, weliba khaasatan inta Somaliland sheegata isku duubo, dabada anigu hayaa keliya waxa weeyaan 200oo jaanis ayay reer waqooyiga uguyaan, khaasatan maamulka Hargeysa weeye. Waxay xaq u lahaayeen inay Soomaaliya hogaamiyaan markii ay dowladdii hore ee Soomaaliya bidhici weyday. Waxay xaq u lahaayeen markii dagaalada dhaceen oo dadka koonfur Soomaaliya is aamini waayeen oo qabiil ku qabsadaan in ayagu gobol u dhigaan oo haddana ay hogaamiyaan Hargeysa keenaan oo caasimadda Hargeysa dhigaan oo shaqeeyaan. Way ka yeeli waayeen, way yeeli waayeenoo waxa uu u bidhaantay keliya cashuurta dadka laga qaadayo in guryaha lagu dhisanayo sida iyo hay'adda lacagta laga soo qaadanayo. Okay, maanta way soo xidhay. War maanta afar magaalo oo keliya caqliga shaqaynaya lama ictiraafayo, waa been iyo balaayo. Qof dowlad ku aqoonsanaya ma jiro. 30 sano haddii beentaa ay jirtay, maanta shaqayn mayso. Xataa ninkan waa la leeyahay Trump xitaa waa ictiraaf, waa ictiraaf laftiisa noqon maayo ictiraaf meel jira. Waa sida Kosovo oo kale. Kosovo waa taqaanaa dowladaha ictiraafay, laakiin waa dowlad ula dowladda ay ictiraaf la shaqaynaysa keliya. Wax koob noqonaya Maraykan keliya wax ka shaqeeya, wax kale oo ku ictiraafaya ma jiro. Marka haddii xataa anigu midda kale waxaa dadka mar walba kuwa ku ducaysan jiray Ilaahay inaanu siinin ictiraaf Somaliland weligeed. Sababta waxaan saa u leeyahay waxa weeye, haddaan xaqiijiyo, haddii maanta ay ictiraaf haysan lahaayeen oo saxiixii Muuse Bixi berigii seexi lahaa badda, baddii iyo dhulkii la sii ku yahay, wallahi baa noo cargeliya. Marka anu mar walba waxaan ku ducay jiray yaa Ilaahay ictiraaf. Talabadan ku jira wuxuu yahay ictiraaf waxa weeye wuxuu faa'iideynaya gaalada, wuxuu faa'iideynaya Ethiopia, wuxuu faa'iideynaya Maraykanka, wuxuu faa'iideynaya Ingiriiska. Soomaaliya kala shalay inay Ethiopia u naasnuujiyaan, badda waqooyigana siiyaan, halkaana ku hayaan. Oo dadka caqliga xun ee laga dhaadhiciyey ictiraaf noocan, waxaan leeyahay war Soomaaliya walaalkaa la heshiiso ayaa kaaga fiican Xabashi ama Carab. Adugeedeeno maalinta Xabashidu ay lahayd koonfurdarada lahayd, waxay ahayd ay lahaayeen waxaan qaadanaynaa meesha oran jiray Lugaya. Ninkii Muuse Bixi dadku way taawanay, wallaahi oo bilaahi haddaan masaarada iyo dowladahaas bari qaylaan sidaan u qalno. Iminkana waxaan leeyahay war ku Hargeysa ka qaylanayo beesha dhalinyarada yaryar ku wada joojiya. Xalka aan idin hayaa keliya waa mid option, one option baa haystaa keliya sida caqli leeyihiin. Optionka aan ka shaqeynayna waxa weeyaan in dib la isu noqdo oo caqligu shaqeeyo oo alaqal chance iminka haysto waxa weeyaan weli koonfurta waxay ku socotaa 91C Xamar, weli madaafiic baa ku dhacaya airportka, weli shabaabkii baa ka dagaalamaya gobolada dhexe. Chance waa weli haystaa, waayo hogaankii meesha yaallay weli hogaankii kuma shaqeynaya maaha. War waxaad haystaa opportunity idinku aad isku maamulaysa dimuqraadi madaxweynaha madaxweyne ku yimi taaduu ka faa'iidaysanaya. Waxaad tidaahdaan oo aad ku qancaysaa ragga meesha haysto, odayaasha ka qaylinaya, in Hargeysa laga dhiga caasimadda Soomaaliya, caasimadda hore Soomaaliya ahayd, Soomaaliya ahayd, caasimadda Soomaaliya loo soo wareejiyo, international community, Maraykanka, Ingiriiska iyo waxaan leeyahay European Unionka iyo Turkiga lala jiro, la yidhaahdo annagaa hogaaminayna Soomaaliya bacdeen hogaaminta hogaanka ay qaataan bacdeen dimuqraadi aan nahay intaas sanada dhigay ay taa ku jiraan. Waxa weeye optionska la badiyaa maalin option xun oo khaldan oo shaqayn waayey oo waan shaqaqa ka taagnahay wax shaqaynaya maaha. Caqligaasaan anagu wadnaa, annaga rag badan aqoon-yahanina maamulka meesha jooga aan doonaya inaan kala hadalno oo ku qancino in caasimadda laga soo wareego, in lala hadlo international maanta way yaaban yihiin sida safaaradda Maraykanka Xawar baan ku Waa chance ku ficnaa waqooyi heli karaa maanta. Marka taas dadku wayna ku baraarugeen, annaguna ka shaqeynaa imika maamulka markuu joogana hadduu alaado wixii loo fari karo loo faro. Kaasaa option keliya furo, kaasi wax kaloo fura ma jiro. Waa mahadsantahay. Haddii su'aal weydiinaysa ahlusaan igala waa.
Aad aad iyo aad baad adeer mahadsantahay, jasaakallah khayr.
Waa mahadsantahay.
Wax allaale waxay ku qaadanayaan ma jirta, caqli ma leh, caqli ma jiro. Waayahay, bal jaanisyada loo sheegaya ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Calaykum asalaam waraxma.
Waa ku salaamay, jimco mubaarak baan kuleeyahay.
Jimca mubaarak, jimca mubaarak.
Soomaalida Meesha ku wada jirtay inta wanaagsan ee caafimaadka qabta un baan dee annagu la sheekaysanaa. Inta kale Ee xanuunku haya dee Ilaahay iyagana soo Ilaahay caafimaad ha siiya un baan leenahay dee annagu.
Waan baloogay.
Ma garan?
Waa gartay, waa gartay.
Marka waxa dowladdii Xamar taalay ayaan de u sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo Soomaalida kaleba inay soo guurtay, ay wasiiradii oo dhan soo wada guureen oo Laascaanood la iskugu yimid ayaan de u sheegaynaa dadka.
Waay.
Inta diidan iyadaa taqaana meeshan wixii ka dhacay. Waa kii la ogaa uu suldaankan Suldaan Dubadna halkaa u taagnaa een halkaa uga qayliyeynay ee jihaadka iyo halgankii dheeraa loo soo galay ayaa maanta midhahaygii waxa abaad ayay maanta tahay. Midhihii halkaa maaragtay laga hel dhiiggii ummadii halkaa kaga daatay ayay midhahaygii maanta halkaa taallaa. Soomaalidu dee haddaad Doctor Dubadow samadaa u baxda, xaasid ma waaysid, xaasid ma waaysid oo wax sallaan kuu soo fuula oo halkaa kaa soo jiida waayi maysid. Marka xaasidnimo uun baan u arkayaaye waxay ka qaban karaan dadkan ma jirto. Dadkan waa dad kululaaday sibay yihiin, cidna cid waxba uma ogola. Oo SSC waxaan lahayn in badan baan ku doodaynoon lahayn SSC cidna nima ogole, wixiina ilaashada, meeshiina gaar ka haya, dantiina garta, in badan baan ku lahayn. Maanta nafsigii waa kaade u keenay ra-iisul wasaaruhu mar uu hadlay uu yidhi cabaadka iska daaya, dee uu ku joogay heedow raganimo muujiyuu lahaa oo isagu dee SSC iyo inuu kala saarsaaro horta ma ahayn iyo Somaliland. Waa wuxuu ra-iisul wasaare u ahaa Soomaaliya oo dhan buu u yahay ra-iisul wasaare. Intaa inaan la gartay ahayd horta, ama itaal ha yeesho ama yuuna itaal yeelane, waa ra-iisul wasaarihii loo dhaariyey Soomaaliya oo dhan, mirasgabooni ilaa loo yacatay. Soo ma ahayn, Doctor Dube? Sidaa inta maanta xalay waxaan dhegeysanayay, adaan ku dhegeysanaya, nin baa adiga ku saaray shawlado, adiga ku eryanayo, adigu ma reerkaabaad ka shaqaysaa, ma reerkaabaad tahay oo isla kadeedanteen baan maqlayay xalay tooda mar oon qosol oon yaabay adigiibuba maxkamad ku saaru kula adigu ma reerkaabaad tahay?
Anigiibu Abtiyo i tashkiirinaya. Markaa waxaan ku idhi caadi baanu dee soo afgaran.
Waka waan dhegeysanaye, waan yaabana. Dee waxaan u sheegayaa kuwan iminka commandka soo dhigaya meesha ee adiga ku haystay aan soo qabsanayn, wax mid quraataan u sheegaya. Waxaan u sheegayaa markii dowladdan Ciro ay uu magacaabay ninkii boorka Berbera ha xakuma leediso, ma garanaysa?
Ahay.
Soo kuwii diiday waa kuwii Ciise Muuse, soomay diidin oo may odhan annaka mooyaane cid kale oo meesha iman karta ma jirto, soomay odhan?
Ahay.
Maayar Mooge waa kuwii lagu haystay layidhi meeshani annakaa le, soo ma ahayn?
Ahay.
Iyagu siday doonayaan ay reero kale oo dad kale ay leeyihiin, dhul kale ay dad kale leeyihiin, siday caqliga ay ku doonayaan inay xakumaan, maxay ka dhigan tahay?
Dee wataan yaabanahay.
Somaliland hadday sheegayaan Somaliland baan jecelnahay ay leeyihiin, ninkii alla ninkii Somaliland ka mid ahaa, Gabooye noqoya, Ciise noqoya, Gadabursi noqoya, Warsageli noqoya, inaa boorka Berbera loo magacaabo hadday ogol yihiinna waa dee waa la ogolaani.
Sax.
Laakiin beesha dhexe dhexdeedii marka isku qabsatay tidhaahdo aniga iima keeni kartid ninkaas oo aniga ubaa meesha iskale, sida iyaku aqligoogu siduu u siiyey inay Laascaanood iyagu waa ka talinaynaa yidhaahiin, aqligaasay aqli meesha yaalla maaha.
Waa gartay.
Laascaanoodna si yaroo fudud Kumay bixine, dhiig baa ku daatay oo raganimo ayaa Ilaahay iyo gargaarka Ilaahay baa maarata halkaa keenay maanta.
Waa garta.
Xaggaana maanta dowladdii oo dhan baa imanayso. Imaatinka ra-iisul wasaaruhu haddii uu wax u qabto iyo hadduunu wax u qaban waayin, xabad baa halkaasi ka dhalatay maanta oo cajiiba.
Waa garta.
Imaatinkiisa waxa uu daadka ku daray aqoonsigii iyo riwaayadii iyo filinkii laysku dhigayay ayuu daadka ku daray.
Waa garta.
Ninkii kale ee wasiirka arrimaha dibadda ahaa ee Somaliland ahaa ee Samaroon baan u malayaaye, isagu wuxuu isku soo taswiiraya meelaha ciyaalku isku soo taswiiraan buu isku soo taswiiraya. Wuxuu ku leeyahay Maraykan baan la hadallo, ra-iisul wasaaraha jooji baa niri. Bal caqliga eeg, hadda cid ula shiray ma jirto, cid qaabishay ma jirto. Meel unbuu isku soo taswiir, meel unbuu isku soo taswiir, waadoo meel uu isku soo taswiirade telefoonkiisii buu isku soo taswiiray.
Aniga igan kula hadlaya. Iminka anigaa idin tusay warqaddan ku foodayey ee lay soo diray. Baarlamaanka kuwa u soo baxaya eriyadana yaa igu dagaalamaya. Kaafi baa lay shubayaa. Haddaba nimanka baarlamaanka u soo bixi doona. Waayo codkaygaasaa u dahaba.
Codkaagaabaa dee u dahabo.
Bal isagu yuu la shirayaa, ila danna kama lahay, mana soo saarayo, uma foodayo, ma yaqaanin.
Ha, dee isagoo sidaa ayaa taswiir yar intuu isku soo taswiiray aqalkii maaragtay Washington oo cid kasta uu isku soo taswiiray suu soo tuuray. Wixii baa laysku lagu dabaqsiiyo. Donald Trump ma Soomaaliya og yahay mise Laascaanood buu garanaya? Hawlihiisii baa badbaadiye. Dee dadkaas waa dadka waxaa ku fikiraya ee caynkaa u fikiraya ee maaragtay riwaayaddaa ku jirta. Waxaan leeyahay reer Somaliland, idinka beesha dhexe markaad tihiin iyo inta aad riciyadda ku haysatiin, Ciise iyo Gadabursi aad riciyadda ku haysatiin, horta wax isku ogolaada dhexdiina oo annaka balboorka Berbera noo dhiiba.
Waxaad tidhahdaa bal egeg, waxaad tidhahdaa bal tusaale idin tusaynaa. Marka hore idinku wax isu ogolaada, marka xigana annaga wax noo ogolaada. Ma jirto dee. Imika egeg laba walboo la sixjiyey. Imika Saylac baa Ciise loo magacaabaa layidhi. Samaroon baa wabaa. Hadda Ciise kama hadlin wasiiradan loo magacaabay iyaga.
Kama hadlin, haa.
Imika egeg habara walba wax loo magacaabay, Habar Yoonis baa qaylisay.
Waka.
Markaa waad yaabaysaa, waad fajacaysaa, iyagiibaa wax soo ogolay, dadkii la dhuneelaa waxba lama ogola ya.
De waka. Marka anu arrinka ma waxaan kugu soo qaaday boorkii Barbare iyo lese madaarkii Hargeysa markii laysku qabsaday ee qolana tidhi hana nooga gooyo magaca Cigaal oo annakaana noogu dejiyo. Waa markaa la yidhi boorkii Barbara cid kaloo Ciise Muuse ahayn ma xakumi karta. Markay yidhaaheen halkaabayba dhexdoodii ka taagan tahay, cidda kale wuxu qabanayana horta waayo cid kale waxba uma qaban karaan. Annagu haddaan Ciisanahay Samaroon maba eryanayno. Samaroonku waa ka wasiirka arrimaha dibadda la siiyeyba, ma annaga ka hadalna? Ma doodoonin. Kani Samaroona isagu de Ciise kuwa jaqaan umaleeye, dantiisa ma garte oo meeshiisa wuxuma doontay. Ciise haddii meeshii loo dhiibo unbuu qaylinayaa. War Samaroonow, bal waxa uu doono oo waxa Ciisaha la siiyo ha eegini, bal dantaada garo. Haddii lagu kala guuro meeshana Boorama, dee Boorama waa la iskugu imani, Booramana waa la iskugu iman oo lama kala dheera.
Waa garta.
Dee wanaaggaa iyo lees wadajirkaabay wax ku hagaagaani. Haddii aad adigu naf leedahay oo dee dadka xoreynayso oo dee adu geesi tahay oo meel fiican aad adu geynayso, waa adigii calankii yaraa ee Awdal State laale meelaad ku tuurtayba la garan waaye.
Bal xaggaad ku tuurtay?
Dee Bal maxaa haysaa? Halkeed ku tuurtay calankii?
Awdal State xaggee ku dambeysay?
Xaggee ku dambeeyey? Samaroonku dee nimankan Samaroon anoo kaftan welibana ku daraya, waxay yaqaaneen xinka unbay yaqaaneen, xinka unbay yaqaaneen.
Waa garta.
Ragga
Iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha yaqaana, iyaguna waxay yidhahdeen Ciisaha xinta yaqaana, sidee baanu idinku garnaqnaa?
Dee waxaan kuu sheegaya mid baan dee kuu sheegaya, anaa dee kuu mid quraataan kuu sheegay.
Jibriil Abukore waxay yidhahdeen labadaba xinta yaqaanin, reer galbeed oo soo kale dhammaada.
Dee aniga middaa iga hore dee anu wax la taaban karaan dee kuu sheegaya.
Waaye.
Iyaguna ha dhegaystaan, maanta wayna dhegaysanayaan.
Waa garta.
Iyagoo ogaas doodoonin oo ogaaskoogii ogaas reer ahaa oo ogaas weligoodba aan doodoonin ayaan annaku haddaan ciisanahay ogaaskeygii waktigii sii gaadhay galbeed baan ka soo qaadnay. Zaylac ma keena annaku.
Haye.
Zaylac baan keenoo Soomaali oo dhan baa halkaas kugu timid oo halkaa baan ku caano shubnay.
Waay.
Waan celinoo Etoobiyaan ku celinay.
Waay.
3 bilood, 3 bilood, 3 bilood iyadoona gaadhinba iyaguna anna ay yidhaaheen.
Waay.
Mid bay dee sameeyeenoo maaragtay gacan kurimisa.
Haye.
Ay dhexdoodaba isku ogolayn.
Waa garta.
Kii ay sameeyeen markii la sameeyey Somaliland ha yimaado, waa markii la waa kii rasaas lala dhacay.
Waa garta.
Sax ay meesha ku samaysteen ma jire, ogaas xiin uu ahaa.
Waa garta.
Dee maanta haddii ay rag yihiin ay waxyihiin, bal ogaaskiina Borama keena ku dheh.
Waay.
Annagu nin wasiiroo loo magacaabay annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waay.
Cad la siiyey annagoo hadal qaadayna xaaraan bay naga tahay.
Waay.
Annagu waxyagaa iskaga doonanaya doonanina ayay ku iyagu maaragtay ka wadaan oo ninkii meelna loo magacaababa iyaga ayaa qaynaya.
Waay.
Annagu imise wasiir baa meesha ku leenahay? Bal haddii aan iyaga aan annagu aan daba soconno, intaa oo wasiir bay leeyihiin, mid annagoo ka hadlayna lama arkaayo.
Waa garta.
Ninkaa quraanta Zaylac maaragtay loo soo magacaabay ayay ka cabaadayaan, waada ku hayaan.
Waay.
Dee Samaroona waxaan ku leeyahay, war Awdal Statena samaysa, wax kalena samaysatay, bal raganimadaada meesha la kaalay oo xitaa Soomaalida kaleda aflagaadaynayso. Annagu haddaan ciisana SSC ma aflagaadayno, meel uma soo joogsano, waxba kuma nidhaano. Wixii hore naga gaadhay berigii jacaylka loofloofka laysku haana waa nagii ka raalli gelinay reer SSC.
Waay.
Wixiina nagu tuumayey berigii waa nagii ka raalli gelinay. Halkan aan anagu ka idhi anoo afka Ciisaha ku hadlay.
Ahey.
Dee maanta adigu aflagaadada kuu geysay reer SSC waa gardarro.
Waay.
Reerkaa iska tashaday inaad mabruuq uun tidhaahdo unbay ahayd adiga.
Waan gartay.
Ma waxaad aragtay duul dhan oo magaalo quraata ka soo baxo oo magaaladooda xiinkooda laga fadhiisan waayo?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan, waar dadka haddaad walaalkaa waxba la ogolaanayn, adna meel ma gaadhaysa.
Waa gartay.
Samaroonow, inta aad waxaysato waxaagaa bismillah dheh.
Waay.
Haddii la xisaabtamo Awdal iyo waxaa la kala noqonayaa Salal.
Waay.
Oo gaari gaari uma tallaa, gaari gaari meel uma tallaabayo.
Waa gartay.
Wanaaguna wuxuu ku jiraa wadajirkaabuu ku jiraa.
Waay.
Iyaga intaabaan leeahay.
Waa gartay.
Ciisena wuxuu dee Samaroon ka ereriyadaba meesha uma taallo.
Waay.
Halkaabaan dee Samaroontooda dhigay, adiguna waad fiirin doontaa.
Waay.
Bal inta dibitee ay ku leeyihiin dowladda Somaliland annagu kuma lihin.
Waa gartay.
Inkasti oon annagu dagaalkii Bini Axmedka annagu aan ku gallay oon dagaalanay oo maal iyo muruq iyo dhiig iyo lacagba aan bixinay iyo lascaafba aan ku taageernay SNMT, haddana waa ku fashilannay. Soomaad garan.
Nimankanaad khiyaamo un baanu la wareegnaayo.
Haa.
Marba reer baanu gelinaa colaada moogta, imikana Samaroon baanu gelinaynaa. Ciise waanu gelina, waanu ku guur Ciise eedhiyadii iyo eedhiyadii iyo eedhi eedhiye iyo baanu cunna, xabadi kama noola.
Wakaa
Imikana Samaroon baa dabka saaran.
Haa.
Iya.
Odaygii Bin Axmed waa kii berigii waa kii odaygii Bin Axmed siduu u dhintayba dee khalaas waa ku kala guurnay.
Ha, waa kii laakiinse wuu noo shaqeeyey dee.
Dee in si fiican buu shaqeeyey, si fiican buu shaqeeyey. Waa nin aanu ku sheegayo ciidan iyo gaariyaal iyo wax walba halkaa maro sidaa loo joojiyey sawniin kula 40 gaari.
Dee waa kaasoo kaasi uu tego waa lagu kala tegey.
Waa garta.
Dee cajalad balago erer iyo balaayo kalena haddana waa la galo, wixii way socon waayeenoo dir iyo balaayo jinowba la soo socon waay. Aawo dirkii la sheegayo?
Waa garta.
Maanta dirkii la sheegayay haddana waa la turo, waa ka Lascanood la iskugu imanayo.
Waa garta.
Dir wixii la odhanayana Muuse Biixi baa dee dhabarka ka togto, ninkii Ismaaciil Cumar waa kii dhabarku iga togtay lahaa.
Waa garta.
Isagaa dee abaagadha noqday oo halkaabuu dee ka baxay, isaguna Oromuu iska noqday.
Waa garta.
Dirkiina halkaabuu ku baaba'ay, Doctor Dubbadow.
Waa garta.
Maanta de waxaa la iskugu tegayaa Laascaanood iyo Taleex.
Haye, dowladdeennii baa loo yimi, soo ma hayno meeshaynu calaamadsanay.
Xaggeenii baa la iskugu waday muddo jihaadka annaguba in badan baa ku jira.
Waa mi waalay keenna ugu khatarsanaa. Ila waynu calaamadinay.
Meel fiican weli haa, waan calaamadsanay, soo maad garan?
Waa garta.
Annagu dee jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay, annagu dee annaga iyo aaladeenu jaadka Hargeysa lagu cuno ma cunay.
Inaa Lilaahi wa inaa ilayhi. War baalkana cunaa waa maxay?
Kowda haa, war waa wax laga yaaba.
Ya.
Waa wax laga yaaba. Kowdhe.
Waa garta.
Annagu wax xaqiiqaa iyo runta ayaan ka hadlaynay.
Sax.
Maantana halkeenii baa la iskugu waday muddo, waa taa calankaa bambanaya.
Waa gartay.
Ishii bugtay ku bukaacsa weeyaan. Delegation waxaan arkayay iminka Maakhir ahaayoo diyaaraddii ka soo wada degay.
Waa gartay.
Dee baashaasi horaa u socoto, adeecadeennuna meel fiican bay kaga jirtaa.
Waa gartay.
Puntlandna waxaan leeyahay war waa la doogiyo, yaan la dacarooni.
Ahe ahe, ya waa la doogi.
Wuxuu Walaalkaa helo, wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay.
Waa run.
Wuxuu walaalkaa helo adna waad leedahay, berri wuu kuu hiilini. Dhiiggu iyo jiirku ma kala go'ayo, wax mida yaa tihiin. Dee berri un baa laysku soo noqon doonaaye.
Haye.
Waxba yaan laga waxba yayna kaa sii siiban baan leeyahay, afkaaga maaragtay si wanaagsan u hadal.
Sax.
Marka intaa baan iyaga leeyahay, reeraheennana sidaa baan leeyahay. Reer Soomaali Galbeedna waxaan leeyahay waar soo jeedo foonjignaada. Ninkii Qalbi Dhagax baa isaguna shaqo fiican halkaa ka wada. Dee Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa, Soomaalidu sidaaba iskugu jirtaa. Xamarna waa looga banaanbaxaya daraatoole oo Farmaajaha lagu ceebeynayay. Maantana waa ka Jigjiga iska sharaxee xisbi ku dhex jira.
Bal ka war.
Soomaali dee sidaaba iskugu jirtaa oo ilaa NFD, ilaa Soomaali Galbeed, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa Jabuuti, sidaabaa la iskugu wada jiraa.
Waa gartay.
Halkaa iga dhig.
Waay.
Jabuuti baan u imanayaa.
Waay.
Tani Jabuuti ee dhalinyartii soomeernima cadaabtay oo soomeer bay meel kastiba la meeraysanayaan. Ismaaciil Cumar hadduuna maqlay, waxaan leeyahay waa dhalinyarta caskartiina way waayeen, war bal caskarta u qor.
Waay, ma Colombia, ninkii Colombia?
Ciidankiina way leeyihiin oo raggii Madaxda u ahay kiniisayadoo wixii Soomaaliya ka jiray baa annagana na soo galay.
Ninkii Colombia. Ay, waa Colombia isagu yahay, isagu waa Colombia.
Colombia waxaan leenahay wixii Soomaaliya ka jiray dadka lagu sheegay annagiina uuna soo galay.
Colombia.
Gowdhe.
Ah, Colombia waa khatar wey.
Wixii Soomaaliya lagu sheegaye nin wada iyo nin naaga dibitaata ninay wada maa ninka kale dabaarka abgaalba ujiiridii baana soo gashay.
Waa garta.
Marka waxaan leeyahay waa dhalinyarta aan dibite iyo minister aan lahayn. Ismaaciil Cumar oo ayaad u dayda, ayaad u daydo, halkeed u daydaan leenahay isagana.
Waa gartay.
Ciidamadii la qoray waa soo wada dhex maro, nin kastiba nin baa wato oo minister iyo dibite iyo nin sare unbaa wato, kiisa kayga geli unbuu leeyahay.
Waay, waa bal hadda eega heniyo oo ma wixii baa xaggana, war wixiina ma xagganay tageen, ila xagganaan ku naqaanay.
Wixii baa halkan xanuunkii baa nagu soo wareegay.
Imika waxaan la laaminaya maaragtay.
Haa.
Soo laminaya ciidamada la qaramaynaya.
Haa.
Wallaahi oo bilaahi oo tollahi tamnigaasaa loo wadaa, tamniga aad sheegayso.
Haa.
Wado.
Markaaba ciyaalkii oo 5000 oo ciyaal ayaa la leeyahay bo itixaan baad maraysin, itixaanka la maray waxba kama jiraan.
Waa si loo kala diro, waa si loo kala diro.
Wax la iska diyaarsadeen, raggan iska diyaarsadeen. Haa, waa maga waa iyagaa la timirsiina waxaasi dee waxaan leeyahay waxba kama jiraan. Ismaaciil Cumarow, dhallinyartan adiga madaxweyne wa cid kale uma maqna, waa dhallinyartaadan inta ayna dhulku qarxin iminka hodhowba layma odhan intaad odhan lahayd. Ogow baan leenahay, dhallinyartaada ogow, dalka way ku jecel yihiin, waa ubadkaagii. Raggan wasiiradii iyo ministaradaad ka dhigatay ee meesha aad dhigatay iyaa nin kastiba ninkiisa wata, kuwa kale ma ayaa dhalay dee ma ilmo kirixbaa? Halkay ka yimaadeen? Ceelka miyay ka yimaadeen? Meel kale miyay ka yimaadeen? Waa dadkii waddankee kuwa u soo jeestaan leenahay. Isaga halkaa baan kaga baxaya.
Sax.
Soomaalida dhammaanteedna waxaan leeyahay dee waa Soomaalida iska wada heshiiyo, nabadgelyadiinni iyo dadnimadiinni iyo soomaalinimadiinna maaragtay ku adkaada ayaan leeyahay.
Sax.
Dhulku maanta waa kala guuro, waa kaa Donald Trump kalbo meel seefta la dhacaya eh. Waar dantiinni iyo berihiinna eegta ayaan leeyahay, dantiinni iyo berihiinna eegta, waa kala guur maanta, nin kastiba quwadiisa ayuu eeganaya.
Sax.
Soo ma garan? Dee intaad reereer iyo anaa Habar Jecli iyo anaa Habarawal iyo anaa Ciise iyo anaa Samaroon aad leedi, war dantiina garto meel iskugu wada tegaan iyagana leh.
Sax.
Gabal baas intuuna noo dumin noo taliya. Allaha Soomaalida khayr ha siiyaan leeyahay, bogowga burcada Allah isku mariyo. Intaa baan kaga baxaya de Doctor Dubbado.
Aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay.
Waana maqribkii.
Jasaakallah khayr.